Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddaad micnaha channelka ku cusub tahay oo aad tahay marka koowaad oo islamarkaana soo booqatay inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaanka kun ee u xiran. Haddaa u joogtana, sharafi karaamaa leedahay. Soo dhawow. Muuqaalkan idin fogay aad umaadsantaa leegna saar. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo gabadhan Soomaaliyeed oo sawirkeeda halkan iiga muuqdo. Gabadhan waxaan filayaa inay joogto Koonfur Galbeed, ma garan karo inay Baydhabo joogto iyo meel kale ay joogto, laakiin muuqaalkeeda ayaa micnaha aada uga xumaaday. Waa gabar Soomaali. Waxyaalaha marka ay ka sheekeynayso ma aysan ahayn wax anigu aan jeclaysto. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay gabar micnaha dee weligeed aan la guursanin oo islamarkaana gabar Soomaali dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa inay waalidiinteeda ay la nooleen oo xaalad adag iskaga jirto, inay noloshana laga yaabo. Micnaha waxaan ka garanayo Ilaah uunta ma jirto, Ilaahay subxana watacaala bisa ayaa garanaya. Laakiin fikrad ahaan waxa iga aadan baan rabaa inaan halka soo jeediyo. Marka koowaad horta muuqaalkeeda, qofta aan iga sheekeynayo, muuqaalkan bay la daawado.
Nin jiniya isguursanay, uura u yeeshtay, uur 9 bilooda hadda aan leeyahay waa ujeedin.
Nin jinni ah islamarkaana khudbasiro ku qabay muddo sannado ah ayaa ku inkiray uurkan 9-ka bilood oo ay sido.
Inay cidleynayso umaleynin.
Okay, qofkaan ka sheekeynayo waa gabadhan. Wax macquulgala ma tahay? Wax qof qaadan kara ma tahay? Wax micnaha dadku baraha bulshada daawadaha ka ah wax kastaa loo keenaa. Micnaha arrintan waa qof fikirkii weeyaan. Ilaahi subxaana watacaala, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax kasta waa awoodaa oo micnaha Ilahay wax kasta uu samayn karaa, wax kastana kuu sababi karaa. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan gabadhan been abuurka ee wadato. Waxay sheegtay in gabadhan ay uur leedahay, isla markaana ay uur u leedahay nin jinni ah. Micnaha ninkii jinniga ah uur ha u lahaatee, haddana waxay leedahay way u oonaysaa oo waxay muujinaysaa rabitaan isagu ay rabto. Waxay leedahay wiilkeeda kuu baahan usoo la-a. Micnaha halka ayada ah she's just acting oo wax acta garanaysa weyaan. Arrinta ayadana kuma dhicin. Waxaan rabaa marka oo aan leeyahay dadka micnaha YouTubada iskale, dadka Facebookaraha ah, eediyaasha micnaha intay la imaadaan gabdhaha u sheegaya inay wax sidaa dhahaan, siibo channelka la soo geliyey gabadhan kuwa fara badan buu soo geliyay isla markaan soo ka hadlayay. Gabadhan waalid bay leedahay, hooyo aabay leedahay. Haddii labadooda waalid ay dhinteenna, abtii adeer bay leedahay, qaraabay leedahay ay la nooshahay oo islamarkaana soo koriyay. Ha qabsadaan. Micnaha caanbaxa waxaa lagu soo caanbaxo waxyaalaha noocan in laga sheekeeyo oo gabar Soomaaliyeed oo ognahay xishoodku intuu Ilaahay ka siiyey oo Ilaahay sagaal xishood ka siiyey, in maanta ay ka sheekeyso xumaan, waxay la mid tahay mise waxay kutusinaysaa inuu aakhir zamaanka micnaha usoo dhawaado. Marka koowaad Ilaahay subxana watacaala qaatada noo hagaajiyo. Ma micnaha dhegeysan karno in dumarkeena lagu ciyaaro. Rag baa waxay doonayaan inay ku ciyaaraan dumarkeena. Hadda gabadha Soomaaliyeed ee muuqaalka noocaasa laga duubay iyadoo micnaha xaaladaas aan ku jirin, waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, waxaa laga yaabaa inay beri hooyo noqon doonto. Wiilkii guursan lahaa mise micnaha sodogeeda mise micnaha sodogeeda mise ninkeeda inuu daawanayo, isla markaana waxyaalahan hadhowti markuu arkay ay sababi karto in xitaa gabadh la guursan waayo. TikToka aalad la yihahdaa inta badan waa aalad aan dhihi karo waxay sabab u noqotay gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo islamarkaana sharaf lahaan jiray in sharaftooda ay ku dhimatay ilaa heer la guursan waayo, oo xitaa markii sometimes ay hadlayaan in maskiixaan ay iska bedelaan. Muuqaalkeedu qaban lagu soo post gareeyo, ayadoo xumaan kale laga faafinayo, iyadoo micnaha wiil ay aamintay micnaha uu khiyaanay, iyadoo micnaha coorada soo dhigtay, waxaa dhan soo duub adiga xumaan noocaas oo kaleeta intii gabadh loo geystay bay maskiixaan isku bedeshay. Waxaa rabaa marka adduunka maanta waa nooshahay, beri waa dhimanaysaa. Israaqadu aan ku raadino at least bal sidan wax dhaama aan ku raadino. Ninka waa wiil Soomaaliyeed, waa aabbo, gabar buu dhalay. Gabdhaha inaa ku ciyaara iska joojiyo. Hadalhayntu in lagu hadalhayo mise in lagu daawado mise inaad greedy noqoto ma ahan in gabdhaheen ay ka raadaysa, maaha inaa horumar samaysay.
YouTube-ka daawasho uu leeyahay kama xumi aniga, wiil Soomaaliyeed baa tahay. YouTube-ka mise Facebookana micnaha it's just like waxaa waaye bad waaye, nin kasta meesha uu ka darsanayaa, meeshaada ka darso. Laakiin bal sidan wax dhaama camal gabdhahan miskiinta ah waxba aan haysanin inaa wax $1 mise $2 inta loo tiro in micnaha muuqaal laga faafiyo, wax aan taaban karno, aan dhegeysan karno maahan, oo wax micnaha waxa waye aada loogu xun, aanan micnaha u dulqaadan karin, lamana cuntumayso gabdhaha. Marka hadda si fiican ay dhegeysta. Marka waa tan, waa diina gabadha waan kasoo tegay. Waxaa rabaa marka gabdhaha mar koowaad, Ilaahay subxaana watacaala dee uu meel fiican buu nageeyey. Waxaa tihiin dad wanaagsan, gabdha muslimiin baa tihiin, gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, dhaqani diin baa leedihiin. Waxyaalaha qaar ya aysan noo cuntamin. Caan haddaad inaad raadiso, dabadaada ku raadinin mise micnaha naasahaada ku raadinin, haddaad ina caan noqoto. Tusaale, haddaad caan noqoto, maxaa caan ku noqotay? Maxaa kusoo caanbaxday? Maxaa loo garanay? Maanta qof kasta oo baraha bulshada joogo saameyn leh oo magac sameeyey, wuxuu kusoo caanbaxay waa la garanayaa. Waxaa laga yaabaa qofka maanta caanka ah ee followers badan haysto, subscribe badan haysto, micnaha maanta is u fadhido xitaa si fiican israaqidiisa oo YouTube Ilaah geliyo, si fiican u shaqaysan karo. Haddii maanta waxaa jirta su-aal la weydiiyo, arrin uu ka shalanaya ayaa jirta oo aas-aaskiisa soo gelitaanka aaladan uu soo geliyey ay sababteeda leedahay. Dhibaato badan baa halka laga dhaxlaa. Muuqaalada la duubo marka muuqaala barefada maaha. Tusaale, anaa hadda muuqaal duubaya, muuqaalkan aan duubayo Axmed ahaan waxaan ogyahay in muuqaalkan 5 sano 6 sano ka bacdi la daawan doono, inay xaaskii daawanayso, in inaa gabadha aniga aan wada joogno aabaheed mise hooyadeed in inaa micnaha ma qabin hadda, laakiin haddii in case aan guursado inuu daawana waa ogyahay. Haddii marka ay dhacdo 5 sano 6 sano kabacdi lagu daawado, waalidka ay ku daawadaan, adiga xumaan aad soo gudbinayso, waxaan private maaha, muuqaal meel kugu jiraa adiga kugu xiran maaha. Muuqaalkan markuu micnaha baaho, adduunyaha dhan baa daawanaya. Inta badan social media waxaa jira fursado badan laga dhaxlo. Waxaa jira social media fursado aada u badan markaa laga dhaxlo, lacag baa laga sameeyaa. Businesska adiga aa leedahay, advertisement business aa ku samaysan kartaa oo ku xayeysan kartaa, horumar kale oo micnaha waa uga micnaha uga shaqeyn kartaa, businesska ku xayeysiin kartaa, waxaa micnaha lacag ka samayn kartaa oo haddaa creative tahay lacag ka samayn kartaa. Laakiin inay soo qaabiso si kale dadka oo kala kiciso meel cidla aan micnaha aaminsan tahay in waxaan hal qof laba qof daawanayo ma aha. Waxaa laga yaabaa hal muuqaal oo kaa fakaday inay kumanaan kumood mise 1 milyan inay ku daataa laga yaabaa. Marka dhan waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Rag waxaan leeyahay ayagana xumaanta faafinayaane, inaguna Ilaahay ka cabsada. Muuqaalada gabdhaha ka duwaysaan aa faafina iska daaya. Muuqaaladan oo kaleeto muuqaalada micnaha nagu qurux badan maahan, wax diinteena u qurux badan maahan, wax dhaqankeena u qurux badan ma ahan. Waxaan leeyahay cid kasta oo gabar Soomaaliyeed dulmayso, dowladda sida ka qaado. Saaxiibayaal, muuqaalka waxaan filayaa inuu aada u dheeraaday. Waxaan rabay in yaroo kooban aan hadlo, laakiin way la tagtay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale, haddaad channelka ku cusub tahay mise muuqaalka soo gaaro, kusoo biro, kamid noqo kumnaan kun xiran. Waxaa jirtaa muuqaalo inta badan aan la wadaagi karin anagoo micnaha ka cabsanay meesha shuruucada markaa YouTube ku yaalo, laakiin waxaan soo gelinaa Telegramka. Marka qayb lamida commentida Telegramka soo saari doona insha Allah, halkaas la socono. Wixii waanay fikirna halkaas ay usoo gudbin kartaa. Aad u mahadsan tahay.